Ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.
Mar haddii aad shanqartaasi maqashaan, waan filayaa dhammaantiinba inaad u diyaargarowdeen dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Saako Jimca waa uu ka xiiso badan yahay sidoo hore. Waxaa jira wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Waxaa jira hadal ka soo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira arrintii ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Arrimo fara badan baa kusoo kordhay. Qayladhaantu ma aha mid ku kooban meel qura, waxaana jira arrimo xasaasi ah oo ka faalloonaya arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Barnaamijkii oo aada u xiiso badan aan idinku wareejiyo ee qaybtii saaka iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana oo barnaamijka kasoo gudbiyay stuudiyaha warbaahinta Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oon saaka kusoo bandhigi doono qodobo xasaasi ah. Qodobada saaka barnaamijkaanu ku eegi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in hal qabiil mooye Soomaalidoo dhan uu taageero xoogan uu ka haysto. Waxaad maqli doontaana fiiro gaarana uu ra-iisul wasaaruhu sii doonaa qabiilka adduunyada ugu neceb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo aynu saaka iftiimi doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan islamarkaana aan barnaamijka idinkugu hayaa wararkii sheegayey in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la weerarayo. AMISOM baa ka jawaabtay. Afhayeenka ciidanka AMISOMna saaka waxauu yidhi:
No, there has been no attack. There has been no attack. No, okay, those are just rumors that.
Waxaad maqli doontaan AMISOM oo sheegtay inaysan jirin wax weerara oo lagu qaadayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoo ku tilmaamay wararkii sheegaya in taangiya AMISOM ay leedahay lagu weerari doona AMISOM uu yahay ama garoonka iyo guud ahaanba xerada AMISOM ay tahay hadal been abuura oo aan waxba ka jirin. Sidoo kale saaka barnaamijka waxaad ku maqli doontaan islamarkaana aan idinkugu hayaa eheladii gabadhii lagu kufsaday Puntland oo saaka dembiga Puntland keliya kuma soo koobine, waxay yidhaahdeen askariga kufsiga geystay waxaa badbaadiyey Majeerteen iyo Ogaadeen.
Ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxayna eedeyntu leeyihiin gabadhaasi la kufsaday askariga labadaasi beelood ayaa badbaadiyey. Qodobada iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad saaka barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, Aftahan Video Production ayaan kala soo hadlaya.
Xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in hal qabiil mooye Soomaalidoo dhan ay wada taageersan yihiin. Siyaasadda uu wax ku maamulo ra-iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhaadhiciyey Soomaalida oo idin, laakiin hal qabiil weli ay ka biyadiidsan yihiin. Qabiilka uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha oo ilaa iyo hadda taagan ra-iisul wasaaruhu wax jira maaha, taageero ma haysto iyo kelmada lamida. Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa iyo dowladda oo ka warhaysa qabiilada taageeraha ay u hayaan. Inta aanan intaa u gudagelin, bal marka hore aan idinku wareejiyo eheladii gabadhii lagu kufsaday dhowaan Puntland oo uu kufsaday askari ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa saaka waxa ay sheegeen in askarigii uu baxsaday, islamarkaana ay arrintaasi iska kaashadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kaas ahaan waxay eheladu tilmaameen in askarigaasi ay badbaadiyeen laba beelood oo Majeerteen iyo Ogaadeenba ay ku sheegeen, taasoo ka dhigan in eheladu ay weli cuqdad ka qabaan in kufsiga iyo baxsashaduba ay geysanayaan beelo aanan iyaga.
Beel ahayn ama ehel u ahayn. Waxayna tani iftiiminaysaa sidoo kale in dhibaatooyinka gaaray gabadhaasi ay salka kusii hayso in loo adeegsaday awoodda 4.5 ee ka jirta geyiga Soomaaliya. Gabadha oo kasoo jeeda beesha Shiiqaal ayaa aaminsan waqtigan in badbaadintii Alla ka sukow gabadhaasi la badbaadi lahaa oo ay Puntland iska xil saari weysay. Waxay kaloo iftiimin doonaan ehelada gabadhaasi in cilada koowaad ay saameyn ku leedahay dhammaan dadka degan Puntland oo awoodi waayey gabadhaasi mar hadduu asgarigoodii ku xadgudbay in ay iyagu wax u qabtaan ama ay ugu yaraan gabadhaasi intay dhakhtar geeyaan, daweeyaan, kadibna ay yidhaahdaan bal raalli ahaada. Sidoo kale waxay eheladu ay tilmaameen Puntland kufsiga dumarka inuu ka yahay mid aada uga duwan Soomaaliya inteeda kale, iyagoo iftiimiyey in gudaha Puntland hadda ka hor lagu kufsaday gabar video live-na laga soo duubay, taasoo dad badani ay wax iska weydiinayaan kufsiga ku kooban dhinaca Puntland iyo caqabadaha dumarka loogu geysanayo. Saaka arrintu way ka gudubtay sidii hore. Waxaa sheekada lasoo geliyey oo layidhi waxaa eedda sidoo kale qayb ka qaadanaya islamarkaana la iftiimiyey maamulka Jubbaland oo kaalintu ay noqonayso Majeerteen iyo Ogaadeen bayna iska kaashanayaan badbaadinta askarigaasi kufsaday gabadha beesha Shiiqaal kasoo jeeda, iyadoo dhanka kalena la iftiimiyey in haddii ay suurtagal noqoto cadaaladana la horkeeni waayo in xaalku uu noqonayo mid ka duwan sidii hore. Haddaba eheladii ayaan idinku wareejinaya.
Ehelada gabar Soomaaliyeed oo askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland uu dhaawac ugu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xilli uu doonayay in uu kufsado, ha yeeshee ay ka biyo diiday, xaaladeeda caafimaadna haatan lagula tacaalayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Jubbaland inay fududeeyeen inuu gacanta ciidamada amniga ka baxsado askarigii dhibaatada u geystay gabadhaasi. Caaqil Xuseen Maxamed Barre oo kamid a ehelada gabadhaasi dhibaatada loo geystay kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay fududeeyeen sidii uu cadaaladda uga baxsan lahaa askarigii dhibaatada u geystay gabadhooda, waxayna ugu baaqeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa askarigaasi dhibaatada u geystay gabadhooda. Sidoo kale caaqilka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo inay ka qayb qaataan sidii gabadhaasi Soomaaliyeed ay cadaalad u heli lahayd.
Boosaasay arrintu ka dhacday. Garowaa lagu keenay baabuur ay saraakiil iyo madaxi la socoto, waa laga soo qaaday. Mid kaloo saraakiil wadata haddana Gaalkacyo lagu keenay, diyaarad baa laga saaray, waxaa laga dejiyey garoonka Kismaayo. Markii aanu dad u direen nidhi hala qabto, gudoomiyaha Kismaayo oo Timajila la yidhaahdo oon aniguba soo arkay waa dhow, oo ay ninkaa isku aad yihiin oo isku jifo kasi yihiin beesha degan Garowe, ayaa loo geeyey. Wuxuu yidhi anaa daminkaa ninkaa waktigii loo baahda keenaya. Madaxweyne Axmed Madoobe markii lala hadlo nida arrintaas ka qabo oo soo qaba ninkaasna, wuxuu yidhi Timajila ninkii uu iga baxsaday.
Beesha Sheeqaal ayaa aaminsanaa in badbaadinta askarigaasi gabadhooda xoogay isla markaana dhibaato u geystay, risaasna la dhacay qaybo ka mida jirkeeda, in ay iska kaashanayaan Majeerteen iyo Ogaadeen badbaadinta askarigaasi. Waxay iftiimiyeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe qudhiisa uu kaalin ka qaatay, waxayna beesha Shiiqaal ay tilmaameen in xadgudubkaasi uuna ahayn gabadhooda oo keliya oo ay jirto kal hore in sidan oo kale gabar loogu kufsaday gudaha Puntland, video live Facebookna lasoo geliya, taasoo caqabad iyo layaabba ku noqotay habdhaqanka deegaanada Puntland iyo qaabka dumarka loola dhaqmo. Beesha Shiiqaal ayaa aaminsan waqtigan in gabadhooda Alla ka sokow arrintan ku dhacday ay sababtooda koowaad ay yeelanayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si kooban ay uga soo qaateen laba beelood oo ka mid a Jubbaland iyo Puntland, Majeerteen iyo Ogaadeen. Xaalku si kastoo ha noqdee, tilmaamaha beesha Shiiqaal ayaa saaka u muuqanaya mid ay aada uga caraysan yihiin arrinta ku aadan kufsiga gabadha loogu geystay Facebook laga bartay, kadibna lagu ballamiyey mid ka mid a deegaanada Puntland. Askariguna markay ka biyo diiday inuu kufsado waxa uu la dhaqmay si bini'aadanimada ka baxsan. Dhanka kale waxay tilmaameen haddii arrintan ay sii socoto inay keeni karto caqabad xooggan oo ku saabsan nolosha iyo aadamiga ku nool deegaanada Soomaaliya inuu ka digtoonaado tegitaanka Puntland, gabadh kasta oo dhallinyaraan ah ay si gaara isaga waardiyeyso Facebookyada userkoodu oo ku kooban yahay deegaanada Puntland. Gabadhii u bareerta waa sida ehelku ay aaminsan yihiin in ay Puntland qof kala sheekaysatana ay u diyaargarowdo in risaas loogu jawaabo haddii aan la kufsan. Beesha Sheeqaal baa sida hadalka u dhigtay.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun Saran.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in hal qabiil marka laga reebo Soomaaliya ay taageersan tahay siyaasadda uu wax ku maamulo. Waa kuma qabiilka aaminsan in ra-iisul wasaaruhu uu yahay mid aanan ka soo bixin waajibaadkiisa, islamarkaana uu dhaliilsan yahay ra-iisul wasaaruhu? Waxaad saaka maqli doontaan oo aad arki doontaan, hadduu Alla idmo, qabiilka uu iftiimiyey ra-iisul wasaaruhu mucaaradkoodu inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan oo aan Soomaali laga wada baran doonaa qabiilka ra-iisul wasaaraha uu niyadda ku hayo had iyo jeer, islamarkaana uu aaminsan yahay tan iyo horaantii sanadkan markii la doortay in uu ka dhaqdhaqaaqi layahay. Talo waa qabiilkee qabiilka ra-iisul wasaaraha saaka uu aaminsan yahay siyaasadiisa in uu ka dhaadhici layahay? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore, dhowaan waxaa la shaaciyey in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, argagixisadu ay doonayso inay weerarto. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in argagixisadu ay wataan gawaari laga qaaday AMISOM ama ay AMISOM xoog kula wareegeen. Waxaa kaloo la sheegay in la weerari doono deegaanada ku dhadhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba hadalkaasi ma dhaba? Maxaa ka jira? Afhayeenka AMISOM ayaa saaka ka warbixiyey in uu jiro weerar lagu yahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
No, there has been no attack. There has been no attack. No, okay, those are just rumors that.
Warbixin kooban oo ku saabsan qaabka garoonkaasi lala damacsanaa iyo AMISOM oo sheegtay in argagixisadu aynan awood u lahayn in ay badbaadiso, in ay dhibaatayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa AMISOM ku faantay inay diyaar u tahay inay difaacdo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay AMISOM tilmaami doontaa, hadduu Alla idmo, in ay diyaar u tahay waqtigan badbaadinta qaranka iyo badbaadinta, hadduu Alla idmo, dhinaca garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho u muuqda mid aada uga duwan sidii horay loogu yaqiinay, sidoo kalena aada uga duwan sidii ammaanka horey loogu tilmaamayey. Inta aanan u gudagelin garoonka diyaaradaha, dhowaan waxaa soo gabagaboobay kulan dhex maray xildhibaanada Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasi ayaa waxaa lagu gorfaynayey arrinta la xiriirta sida Galmudug baarlamankeeda ula shaqayn lahaayeen madaxweynaha Galmudug ee lagu muransan yahay, qaybo kamid a baarlamankuna ay aaminsan yihiin inuu xilka mooshin looga tuuray, waa Axmed Ducaale. Qayb kamid a baarlamanka Galmudug waxay aaminsan yihiin xilka waa laga tuuray, madaxweynena maaha. Haddaba kulan bay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo iyo Galmudug kulankoodii waa laysku fahmi waayey, haba yaraatee wax midho dhal ah kama soo bixin. Madaxweynuhu uu damcay inuu heshiisiiyo Axmed Ducaale iyo baarlamankiisa, hase yeeshee ugu dambeyn waxay baarlamanka u sheegeen inay waqtigan munaasab ahayn. Dhanka kalena waxay iftiimiyeen baarlamanku inaysan marnaba aqbali karin Axmed Ducaale inuu ku laabto Cadaado isagoo ah madaxweyne matalaya maamulka Galmudug State. Xaalku meel sare ayuu gaaray, arrintuna waxay gaadhay heer madaxweynaha iyo xildhibaanada Galmudug ugu dambeyn ay isku fahmi waayeen. Warbixin kooban iyo waraysi uu bixiyey mid ka mid a baarlamankii Farmaajo la kulmay ayaa saaka barnaamijka Subax Wanaagsan ku iftiimi doona, hadduu Alla idmo.
Wallaahi madaxweynaha kulankaan leenahayn hadduu noo soo dhamaaday. Run ahaantii wuxuu noogu yeeray maadaama Galmudug ay maalmahan ka jireen arrimo siyaasadeed la isku hayay. Wuxuu naga weydiiyey bal sidii oo iyo sidii ku dhaceen iyo sida aan annaga u aragno. Waxaan u sharaxnay sharciyadii iyo wixii aan marnay iyo dukumentigii aan haynay oon siinay. Waxaan u sheegnay annagu dee inaan sharci marnay iyo qodobadii aan wax ku ridnay iyo sidii aan marnay ayaan u sheegnay. Kabacdina waxaan isla garanay in wadahadalku uu sii socdo oo macnaha madaxweynaha aan dib u aragno ayaan ballanay. Wax hadda oo ka soo baxayna ma jiraan oo gooniya. Wallahi waxba iskuma aanaan fahmi weyn. Madaxweynaha annaga wuxuu noo sheegay xaaladda waddanku maraya iyo siday wax u jiraan iyo waxa jira ayuu noo sheegay. Kabacdina annaguna waxaan u sheegnay wixii aan qabanay iyo shaqadii aan qabanay iyo wixii ka jiray Galmudug iyo wixii la maray ayaan u sheegnay. Wallahi madaxweynaha dee annaga markii waxaa nooga muuqday dee maadaama waddanku xaalad uu galay oo dagaaladii Al-Shabaab iyo howlahaas iyo lagu jiro, in uu dareemayay in xoogaa dib heshiisiin la galo, laakiin dee waxaan laga geli karin dib heshiisiinta oo sharciyadda lagama geli karo. Marka madaxweynaha waan u sheegnay wixii jiray iyo sharciga la maray iyo sharciyaddii aan wax ku qabanay. Markii aan intaas u gudbinayna, run ahaantii madaxweynuhu aad ayuu usoo dhaweeyey, wuxuuna noo sheegay in aan dib isku arkayno insha Allah. Maya, annaga dee taas maba meesha maba taalba. Annaga sharciyada ayaan ku ridnay, sharci ayaa loo maray. Dee dastuurkuna dee qofna ma cafiyo. Annagu sharcigii aan marnay ayaan taaganaha mar walba. Guddigii doorashada hawshoodii ayay qabsan doonaan, 15-ka ayay ahayd doorashadu, sidii ayaanu noogu socotaa, hawsheennana waa wadanaynaa.
Galmudug ayaa sheegay marnaba inaysan cafi doonin Axmed Ducaale Geele Xaaf, islamarkaana ay 15-ka bishan ee November uu bilaaban doono, sida ay hadalka u dhigeen, madaxweynahana u sheegeen munaasabad lagu gogol xaarayo ama lagu yagleelayo madaxweyne uu yeelanayo maamulka Galmudug State. Xaalku halkaasuu maraya. Farmaajo iyo baarlamankii Galmudugna isma aysan fahmin. Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan.
Ka saare subax wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shaaciyey in hal qabiil mooye inta kale Soomaali ay taageersan tahay siyaasadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa iftiimiyey qabiilka ka tirsan Soomaali, islamarkaana uu aaminsan yahay in dowladdiisu marnaba aynan aaminaynin. Waxaa ka mid a qabiilada Soomaaliyeed qabiil dega koonfurta Soomaaliya, qabiil inta badanna si weyn ra-iisul wasaaraha u diidan. Haddaba ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed u iftiimiyey hal qabiil mooye Soomaali inteeda kale inuu ka haysto kalsooni dhammaystiran oo ku aadan habka uu wax u maamulayo ra-iisul wasaarenimadiisa. Wuxuu yidhi waxaa ka biyo diidan oo keliya qabiil ka mid ah qabaa'ilada ka jira gayaga Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha qabiilka uu aaminsan yahay marnaba inuunan ogolaanaynin inuu sii ahaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, tolow qabiilkaasi waa qabiilkee? Saaka ayaanu iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qof kastana waxaan fursad u sii doonaa in uu laba ilaa iyo saddex ka yidhaahdo ra-iisul wasaaraha iyo qabiilkaasi waxyaabaha ay isku diidan yihiin. Inta aanan u gudagelin, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa la yidhi dagaal baa kusoo food leh. Waxaa la sheegay in gawaari laga xoogay AMISOM oo ay argagixisadu si quwad leh uga qaateen AMISOM in lagu weerari doono garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Hadalkaasi ma dhaba mase waa dhalanteed? AMISOM ayaa ka hadashay. Afhayeenka ciidanka AMISOMna warbixin kooban uu siiyey warbaahinta iyo shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production ayuu saaka ku yidhi: ma jiro wax dagaala oo garoonka kusoo socdo, garoonka ammaankiisana annaga ayaa sugayna. Waa kan wariye ka tirsan Aftahan oo qoraansanaya.
AMISOM ayaa waxa ay ka hadashay wararka sheegaya in hakad uu ku yimid shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo guud ahaan xarunta Xalane oo AMISOM saldhigooda ugu weyn ee Soomaaliya uu yahay, kadib weeraro looga baqayo inay kaga yimaadaan dhanka ururka Al-Shabaab. Warbaahinta qaar ee dalka ayaa shalay baahiyey in laba ka mid ah gaadiidka ciidanka AMISOM oo horey Shabaab uga qabsadeen dagaal la qorsheynayo in lagu weeraro garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Afhayeenka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Wilson, ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan soo weerari karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ammaanka garoonka iyo xarunta Xalanena ay yihiin kuwo la isku halayn karo. Wuxuu kaloo sheegay weli inuusan maqlin wararka sheegaya in cabsi ay ka taagan tahay garoonka Aadan Cadde, isaga oo sidoo kale tilmaamay in garoonka diyaaradaha ay si caadi ah u shaqaynayaan, haddana aysan taagneyn wax amni darro ah.
No, there has been no attack. There has been no attack. No, okay, those are just rumors that and reports.
Maya, Al-Shabaab ma soo weerari karaan garoonka diyaaradaha iyo xarunta AMISOM ee Xalane. Ammaanka garoonka waxa uu yahay mid la isku halayn karo. Midda kale, aniga weli ma aysan soo gaarin wararka sheegaya in Shabaab ay garoonka kusoo weerarayaan gawaari AMISOM ay leedahay. Wararkaasna waa been abuur. Waxaa si caadi ah u shaqaynaya diyaaradaha garoonka kasoo degayay iyo kuwa ka baxayay. Xaaladda garoonka amni ee guud ahaan iyo xarunta Xalane ee AMISOM waa mid si aada la isugu haleyn karo, ayuu yidhi Wilson.
I cannot respond because I have not seen that report. But we have also heard of those.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka AMISOM Wilson ayaan weydiinay halka ay marayaan howlgallada ciidanka AMISOM ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay howlgallada inay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, sidoo kalena ay yihiin kuwo meel wanaagsan maraya.
Waa hagaaga, weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi hal qabiil mooyaane inta kale waxaan ka haystaa kalsooni dhammaystiran. Dhanka kalena wuxuu iftiimiyey in beesha uu tilmaami doono ra-iisul wasaaruhu ay qayb ka noqon doonaan arrimaha siyaasadda uu ra-iisul wasaaruhu ilgaara uu ku eegi doono. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo markii loo doortay ra-iisul wasaaraha inuu ka noqdo qaranka Soomaaliyeed uu la kulmay kalsooni dhammaystiran oo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen.
Waxa uu sheegay in uu aada ugu guulaystay xasilinta iyo la xisaabtanka xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu kale uu sheegay inuu ku guulaystay soo bandhigista arrimo xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay ku heli karto fursado ku aadan in ay horumariso arrinta ammaanka, arrinta horumarka dhaqaalaha iyo weliba arrinta ku aadanna in la helo nidaam iyo kala dambeyn la xiriirta dowladnimada Soomaaliya in ay ka hanaqaado meesha ay imika ay marayso. Waxa uu kale uu sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay la xisaabtanka iyo ka hortaga musuq maasuqa xafiis walba ay dowladdu leedahayna. Waxa uu yidhi, waxaanu ku guulaysanay 100%, laakiin mashaqa taagan. Wuxuu yidhi hal qabiil oo ka mida qabaa'ilada qaranka Soomaaliyeed qayb ka ah. Wuxuu caddeeyey ra-iisul wasaaruhu in ay kaalin ka geysteen baarlamanka ay xubin ka yihiin, laakiin waa fallaagada keliya, ayuu yidhi, oo farta uu ku fiiqayo, waa fallaagada keliya, ayuu yidhi, ee qarannimada iyo hanaankaygu uu ka socon la'yahay. Waxa uu sheegay qabaa'ilada degan koonfurta Soomaaliya in aan la wada oran karin waa kuwa ku diidan in uu sii ahaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu iftiimiyey sidoo kale in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya keliya hal qabiil ay ka diidan yihiin Soomaaliya. Wuxuu sheegay qabiilkaas inuu yahay qabiil ka mid ah beelweynta Hawiye, isagoo tilmaamay in qabiilka uu ku dagaalamo gudaha siyaasadda, baarlamanka, websaytyada, idaacadaha iyo weliba Facebooka. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in qabiilkaasi uu had iyo jeer uu ka dhawaajiyo arrimo lid ku ah siyaasadiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caddeeyey qabiilkaasi inuu yahay qabiilka keliya ee hadduu isagu xilka ka dego diyaar u ah inuu dowladda Soomaaliya la shaqeeyo. Wuxuu sheegay qabiilka inuu keliya diidan yahay kursiga ra-iisul wasaarenimo inuu isagu kusii fadhiyo. Waxau kaloo iftiimiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in qabiilka hadduu diyaar u yahay inuu qarannimada Soomaaliya ilaalin doono uu diyaar u yahay ra-iisul wasaaruhu inuu qabiilka kursiga u banneeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qabiilka uu ka socon la'yahay oo diidan jiritaankiisa siyaasadeed uu yahay beesha Habargidir oo ka mid a beelweynta Hawiye, islamarkaana qayb ka ah Hiraabka maamula magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Habargidir inay astaan walba isaga uu ku dhaqaaqo ay la timaado hanaan kasoo horjeeda, sida in baarlamanka gudihiisa ay ku leeyihiin xubno aanan daalin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo had iyo jeerba miisaaniyadda dowladda ula dagaalama si ka duwan sida uu isaga uu doonayo. Waxa uu sheegay in Habargidir sidoo kale kaalinta ay ku leedahay geyiga Soomaaliya aan la oran karin waxay ku kooban tahay oo qura dhinaca ee xildhibaanada, oo ay jiraan xitaa wasiiro dhaqdhaqaaqaya oo si hoose ula shaqaynaya siyaasadda beesha Habargidir. Waxa uu sheegay in beesha Habargidir ay damacsanayd hanaanka duwan hanaanka uu isagu wax ku maamulayo, laakiin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay halkaa qabiil inuu uga dego kursiga haddii nabadda Soomaaliya ay wax weyn ka qaban karaan. Waxa uu sheegay inuusan marnaba siisanaynin baaba'a ummadda Soomaaliyeed iyo inuu qaranka Soomaaliyeed dib u burburo, laakiin haddii ay dhacayso, ayuu yidhi, in nabadda Soomaaliya la helayo, waxaan diyaar u ahay in aan qabiilka u banneeyo kursiga si ay suurtagal u noqoto inaan halkaa kasii wado ama ay halkaa ay kasii wadaan xukunka ra-iisul wasaarenimo. Si kaftana wuxuu u yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, hadday suurtagal tahayna wadahadal ayaan diyaar u ahay oo aan la furayo siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaa udiinka iyo dhalinyarada isku duuban oo ka duwan, ayuu yidhi, beelaha Soomaaliyeed ee Habargidir. Waxa uu yidhi madarkicisku waxa uu qayb ka yahay hanaanka siyaasadda koonfurta Soomaaliya, waana iftiinka koowaad sida uu ra-iisul wasaaruhu u muuqanayo hadalkiisa. Wuxuu sheegay in beeshan Hiraab ama qaas ahaan Habargidir ay kicin karayso bulshada Soomaaliyeed haddii ay 2da bilood ee fooda nagu soo haya ay sii wadaan mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Wuxuu kaloo tilmaamay inuu diyaar u yahay ra-iisul wasaaruhu inuu qanciyo, hadday suurtagal tahay, qaybo ka mid a waxgaradka, culamaa udiinka, dhalinyarada kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Wuxuu kaloo iftiimiyey haddii ay Habargidir diyaar u tahay qancinta qaas ahaaneed ay uu u banayn doono kursiga ra-iisul wasaarenimo. Wuxuu kaloo iftiimiyey in Habargidir dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed keliya aysan ku ekaan oo ay dhacayso xitaa in arrimo ka duwan sidii uu beesha caalamka ula kulmayey wakhtigan uu ka arkayo dhinaca beesha caalamka. Ra-iisul wasaaruhu ayaa caddeeyey in haddii xafiiska dacwaddu ay ku badato ay khatar ugu jiro inuu kursiga ra-iisul wasaarenimo uu wax kalsooniya ka waayo beesha caalamka. Dacwadaha ku dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka imaanaya badankood hal qabiil oo ka mid a qabaa'ilada, sida uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay farta hal qabiil oo ka mid a Soomaali oo dhan, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu kaluu sii iftiimiyey qabiilka inuu yahay qabiilku isagu kursiga ku matalayo. Ma dhaba Habargidir inay cadow ku tahay ra-iisul wasaare Khayre? Waxaan rabaa inaan fursad u siiyo dhegaystayaasheenna in Habargidir iyo ra-iisul wasaare Khayre ay jirto caqabad u dhaxaysa iyo cadowtinimo iyaga u gaara. Qaadka ugu horeeya doodaydu waxay ku saabsan tahay qura Ma dhaba in cuqdadii ay ka dhaxayso ama uu dagaal ka dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo beesha Habargidir? Subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, arooryo suuban dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda Aftahan Video Production. Run ahaantii kabenigan weyn ee isku taagay wacyigelinta iyo wararka xasaasiga. Cabdillah Bilwan, aad baad umahadsantay maamulaha Aftahan Video Production iyo dhammaan shacabkana dhegeysanayba.
Aad baad umahadsantaa, soo dhawow. Ma jira dood haddii aad la socoto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo beesha Habargidir cuqdad ama dagaal ka dhexeeya oo ra-iisul wasaaruhu saaka kasoo qabto oo yidhi qabiil kale ee diidan kursigaygu waa Habargidir?
Niyo, cuqdadaas waa cuqdadu ra-iisul wasaaruhu shaksiyan qabay iyo beeshiisa, sababtaa Habargidir waxa weeye waa hormoodkii Soomaaliya hadday noqoto guud ahaan taariikhda Soomaaliya oo dhan, waana hormoodka beesha Hawiye Habargidir. Run ahaantii waa nasiib daro inuu ra-iisul wasaaruhu beesha majority-ga ee awoodda beesha Hawiye uu yidhaahdo cadowbay u yihiin. Runtii beesha Habargidir madaxweynaha Farmaajo waa beeshii uu qiyaameeyey ee codka ugu badan siisay xilligii doorashadii bishii labaad ee sanadkan markaanu ku jirno. Run ahaantii beeshaas marka horeba dee si maaragtay cadaalad daraaba ku dhacday, oo markuu Xasan Sheekh Maxamuud sharaxnaayo in adeerkooda dee codka waxay siiyeen madaxweyne Farmaajo oo heshiis la galay iyo magaca Ilaah kiina uu kaga baxay. Ra-iisul wasaaraha waxaan u arkaa uun runtii nin iska naflacaarido oo tolkiis iyo deegaankii magaca ku matalayay beesha Hawiye, isagoo ah magaranaysaa beel oo magaranaysa minority oo aad u taya magaranaysa beesha Hawiye haddana si ku siiyin chance dee kolley waxay ahayd inuu maslaxadu yidhahdo maxaa magaranaysaa aan la qabtaa, maxaa dee waxay tabanayaan inuu kala hadlo, laakiin wuxuu isku dayay inuu burburin ku bilaabo beelooyin Habargidir oo Galmudug farageliyo, madaxweyne Xaaf iyo danaha beelaha beesha Habargidir.
Waayahay, Axmedow, adoo mahadsan. Iftiimidda ku aadan caqabada iyo siyaasadda hoose ee ka dhaxaysa beesha Habargidir oo ka mid a beelaha uu isagu ku matalayo kursiga Hawiye. Waad og tahay dowladda Soomaaliya waa 4.5, madaxweynuhu waa Daarood, ra-iisul wasaaruhuna waa Hawiye, sida nidaamka federalismka uu qabo. Maxaa kalifaya in beelweyntan Hawiye oo ballaaran oo isagu ka mid yahay ay Habargidir kaga duwnaato oo madaxweyne ra-iisul wasaaruhu farta ku fiiqo oo yidhaahdo qabiil mooyaane inta kale waa lay taageersan yahay? Maxaa ka saaray Habargidir beesha Hawiye?
Niyo, waxaa la yidhi dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaq. Xasan Cali Khayre waa gudubtu ka galay beeshaas iyo hagradamooyinka iyo dhibaatooyinka u geystay beeshaas. Sababtaa waxaa la Soomaalida waxay tiraa mas madaxa laga dilaayo. Dee wuxuu rabaa beesha ugu tunka weyn ee ugu dhaqdhaqaaqa badan hadday noqoto siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, hadday noqoto beelweynta Hawiye. Dee wuxuu rabaa Habargidir inuu si unu naafeeyo, waana siyaasadda Farmaajo iyo maaragtay iyo Xasan Cali Khayre. Marka arrintan nasiib daraan u arkaa inuu maanta beel walaalihiisoo magacii Hawiye ah inuu Hawiye kala saaro, beeshii magaranaysaa dhaqdhaqaaqa rooneed ilaa xilligii Ingiriiska, ilaa xilligii dowladdii kacaanka la dagaalantay inuu wax ka sheego. Runtii waxaan u arkaa arrin nasiib daraa. Waxaanan kolley dareemayaa un dee Xasan Cali Khayre inuu isagu dhibaatada sabab u yahay, sababtoa seen iminka dee la wada soconno, waan ognahay Galmudug dhibaatadu ku hayo, waan la soconnaa xildhibaanada sa loola dhaqmaa beesha Habargidir. Dee danaha guud ahaan Habargidir waan la soconnaa in il gaar magaranaysa far gaar ay ku gudan taho, si gaara loola macaamilo. Marka arrintaa waxaan u arkaa nasiib darro, waan aad baan u cambaareynana, waan ka xumahay kolley shaksiyan fikradayda.
Waayahay, weli su-aal baa igaga taagan ra-iisul wasaarahan beesha Hawiye matalaya oo kursigan Hawiye uu leeyahay caqabadan Habargidir baa igu haysa. Waa erey aad u fac weyn oo aan marnaba lasoo koobi karin. Marka qabiil qura marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa Soomaali bay ka duwan yihiin. Waxaan rabaa marka, maxay Habargidir arkaysaa oo Soomaali weyn ay arki la'yihiin? Maxay Habargidir arkaysaa oo shanta Soomaaliya ay arki la'yihiin? Maxay Habargidir ku aragtay ra-iisul wasaaraha oo ay arki la'yihiin intaasoo Soomaali ah? Waayo waad og tahay Habargidir qofka ugu horreeya ee la dhashay waa Abgaal. Waxaa kaloo jira beelweynta Hawiye oo dhan iftiinkana ma arkaan, oo waxaad arkaysaa caqabadu in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay gaadhay. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu caddeeyey haddii dacwaddu ay ku badato dowladda Soomaaliya ay yaraanayso kalsoonidii beesha caalamka ay ka haysatay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxay Habargidir arkaysaa oo Soomaali weyn ay arki laadahay?
Waad mahadsantahay Cabdillahi, su-aal fiican baad weydiisay. Habargidir waxay arkaysaa, Soomaalida waxay tiraan ninka ugu dheer ba dadka uga yandar. Habargidir waxay arkaysaa waxaan dadka kala arkayn. Habargidir waxay arkaysaa waxaan kuli wixii ay Maraykanka kula dagaalantay. Habargidir waxay arkaysaa sidii ay ku xoreysay dhammaan koonfurta Soomaaliya, awoodii iyo aragtiday ku xoreysayba ay Habargidir arkaysaa. Habargidir markaa waa dad wax badan og.
Waana dad runtii siyaasadda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta, magaranaysa, beelweynta Hawiye waa dadka ugu isha dheer ee wax badan dareema, waana dad gobonimo dirira oo necab gumaysiga iyo musuq maasuqa iyo maaragtay waxyaabahan iyo sitaanka. Marka beesha Habargidir booskan ku fadhiyo iyadaa xaq u lahayd marka laga hadlayo xagga marka xilligan waxaa waqtigii Habargidir imanka madaxweyneyaasha kala horreeyey, magaranaysa, waxaa ahayd Abgaal. Macnaha kan ku xigi lahaa wuxuu noqon waxaa in noqoto Habargidir. Macnaha marka xagga majority-ga laga eegayo, dimuqraadiyaddu xitaa way ogoshahay. Macnaha dadka qaar baa koranaya beeshan Murusade yaraan baa lagu yeesay, laakiin yaraan ma dimuqraadiyaddu meelaha inooga timi iyo dee maaragtay xadaaraddu waxay dhigaysaa xitaa qofkii qofba qof ka badan yahay inuu markaa codku ka badan yahay inuu magaranaysaa helayo, magaranaysaa, masabka siyaasadeed amba hogaaminta meeshaas. Marka Habargidir waxay ahayd waqtigoodii madaxweyne Farmaajo khiyaameeyey kagana baxay ballantii. Anu markaa waxaan u arkaa un beeshan uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaruhu inay si xaq darraa meesha ku yimaadeen, manay qalmeen runtii, de waa dad iska minority ah. Laakiin haddii bay magacii beesha Hawiye haystaan oo beeshii la dhasheen, anugu waxaan u arkaa un cuqdadaas iyo nacaybka Habargidir iyaga gashaday oo sababta deegaamadooda burbur ku sameeyey. Xataa dee qaraxyadan horta Ilaahay baa keenay, dee meelahan xagga dhaqaale, si dhaqaale iyo siyaabo badan bay wax uga dhacayaan deegaamada Habargidirta ku badan yihiin. De kolley un waxaan u arkaa waa un curyaamin lagu talagal beelweynta Habargidir oo si gaara loo weerarayo. Aad baan ugu xumahay oon cambaaranayna.
Waayahay, nin u dhadhaqaaqa arrinta Soomaali weyn ayaa tahay. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya waad ka hadashaa, gobol kasta oo Soomaaliya ka midana arrintooda waad iftiimisaa. Caawa ama saaka, hadba jawiga saacaddu sida ay kuu tahay, maadaama dunidu ay kala saacad duwan tahay, xaggayga waa subax. Waxaan rabaa markaynan ku weydiiyo su-aal la xiriirta, maadaamaad arrimaha Soomaaliya ka hadasho, Habargidir waxaa la leeyahay xan badan baa jirta, saaxiib, oo magaalada iyo bulshada Soomaaliyeed isla dhex marayaan, iyadoo warbaahintuna ay ka warqabto. Waxaa la yidhi Habargidir haddii kursiga ra-iisul wasaare balantii looga baxay, waxa ay damacoodu yahay inuusan ra-iisul wasaaruhu nasan, had iyo jeerna dhibaatooyinka dhacaya iyaga ayaa mas-uul ka ah. Marka ma kuu muuqataa sidaad adigu caddaysaba in Habargidir haddii balanta looga baxay ammaan darrada Muqdisho ka muuqanaysa iyadu inay leedahay? Ma kuu muuqataa in dowladdan oo nasalla oo ilaa iyo tan iyo markii la aasaasay ka bixi la qarxyo aan dhammaad lahayn, argagixiso mayal adag oo maalin walba meel weeraraysa, ma la odhan karaa Habargidir ayaa falalkaasi ka dambaysa?
May, labaan u kala dhiganaa. Horta Habargidir runtii de nina bariskiisa iskama camuday. Habargidir maanta Muqdisho dhibaatada ka geysato iyagiibaa ganacsigoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ugu ballaaran oo magaaladii jooga. Taas wax macquula ma. Hadday noqoto qaybta argagixisada, cidda hogaaminaysa waa ra-iisul wasaaraha in adeerkii Cali Dheeraayo maalin walba miinooyinka ninka soo dira. Ra-iisul wasaaruhuna wuu ogyahay, waa dad tooloo wada dhasho, Murursada waa afar xaboos wada yaqaanaa, xiriir bay leeyihiin. Taasna waa taasoo xagga ra-iisul wasaaraha iyo xagga nabadgelya darradu iyo dowladdiisa la xidhiidha. Beesha Habargidir runtii, magaranaysa, gudubtii siyaasadeeda laga galay iyo ballantii looga baxay iyo maaragtay ninka wiil dheer baa dadka waaya darantaas in madaxa lagaga taagan yahay laleeyahay in madaxa laga dilo beeshaas maaragtay maanta Hawiye hormuudka u ah ee maaragtay wax walba kow ka ah ee Maraykan la dirirtay, la dooday, ee cid walba ee dowladdii faqashta meesha ka saartay. Runtii Habargidir sidaasa loogu dhegan yahay, waa aragtida fog, awoodda, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Marka beesha Habargidir oo la dhalatay beelaha Hawiye oo dhan, waxaan u arkaa hogaanka beelweynta Hawiye. Macnaha tir ahaan Abgaal baa ka badan, laakiin Habargidir waxaan u aqaanaa inay yihiin dad very active oo maarata runtii ah dad wax badan aan u dulqaadan oo magaranaysa gudnimada neceb oo aan la dhayalsan, aan la gumaysan oo aan la yasin. Laakiin ninkan ra-iisul wasaare hadda dee wuxuu wadaa isagu waa kabaqaad amba maaragtay inuu noqdo guulwada. Xitaa codkii Hawiye kuma hadli karo, sababtaa waan ogeyn madaxweyneyaasha hore beesha Hawiye, ra-iisul wasaareyaasha Daarood codkoodii ka goosan jireen, waa nin kasta way ka horman jireenoo waxay odhan jireen saas uma dhacayso oo sidaa laguma samaynayo deegaankayga. Laakiin hadda Xasan Cali Khayre waa un xaaskii Farmaajo iyo de macnaa faamigii Farmaajo buu kamid yahay salacale. Marka waxaan u arkaa un inay Habargidir ay ka dhiidhiyeyso bahdilaada magaca Hawiye oo ninkaas ku hayo, sababtaa dee Xasan Cali Khayre waa faamigaas, magaranaysaa, un madaxweyne Farmaajo ka mid yahay, maaha ra-iisul wasaare Hawiye. Anu waxaan u arkaa un xididka seedigii un meesha dhigtay madaxweyne, ma garata?
Waayahay, dhan kale ayaan hadalka u dhigaynaa. Dad badan baa idinku xantaa oo aad Habargidirta aad imika difaacayso. Xataa nin 18-ka gobol wada u hadasha waan ogahay, difaac keliya kamaa, laakiin fikradaada ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaraha aanan cadowtinimo loo qabin. Waxaa jira marka xan la xiriirta in haddii kursiga ra-iisul wasaaraha aad weydaan arrintiinu ama aad heshaan inaad nabad ka dhigi doontaan Soomaaliya. Marka ma idiin muuqataa waktigan haddii kursiga la siiyo Habargidir in qaraxyadu ay joogsanayaan?
Horta taqraaxyadu waa argagixiso, oo mar walba anu arrintaas waxaan aqbali kara maaha inay beesha Habargidir luguna kuma laha. Habargidir dhulkooda way ka sifaysay Al-Shabaab iyo argagixiso. Argagixiso hadda cidda ku hadhay waxa weeye waxay joogtaa gobolada Gede iyo Garbahaarey, iyo waxay joogaan deegaamada uu kasoo jeedo Ceelbuur oo ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jeedo, adeerkii Cali Dheere iyo madaxweynaha qaar ku beelaba hogaamiya. Marka runtii anugu arrintaas wax ku xiran ma arko, ma garanaysaa, mansabka ka maqan beesha Habargidir iyo awoodda Habargidir maaragtay hadday qabato inay wax iska bedeli doonaan. Runtii waan aaminsanahay hadday Habargidir ay maamulka gacanta ku dhigto inay la dagaalami doonto argagixisada iyo nabaddiidka iyo dhammaan wax kastoo dowladda kasoo horjeeda, sababtoo waa dowlad awood badan, waa dad awood badan oo deegaamadooda iyo maaragtay dadkoodu ay dowladnimada yaqaanaan. Marka hab military iyo hab, ma garanaysaa, dhaqaalaba wax badan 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 bay kaga duwanaan karaan Xasan Cali Khayre oo aan miskiino iska un halkaa Dayniile iyo afartaa qof ee maaragtay beeshiisa kasoo jeedaan, xitaa waxba kusoo kordhinaya, xitaa ciidan military oo wax xoreeyo beeshaa kasoo jeedaa ma jiraan, waa dad iska tiraya. Markaan waxaan aaminsanahay beesha Habargidir hadday xukunka dowladda ay qabato inay magaca Hawiyana kor u qaadi doonto, magaca Soomaaliyana kor u qaadi doonto, lana dagaalami doonto argagixisada nabadiidka oo hogaamiyo Caldheer. Marka
Waya, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Waxaa tiri way la dagaalami doontaa Habargidir. Hadda maxay ula dagaali la'dahay? Ma waxay ula dagaali la'dahay kursiga ra-iisul wasaarenimo ay weyday aawadeed miyay argagixisada ula dagaali la'dahay?
Habargidir laba dagaal baa ku socda, kan argagixiso dhinac kaga socda tusaalahaan iyo kan dowladdii Xasan Cali Khayre hogaaminaya baaba dagaal kale ku haysaba. Marka Habargidir markii cadowgan meesha laga saaro Khayrlaawo hogaaminayaanba Xasan Cali Khayre, waxay noqonaysaa inay weji qura kula dagaalanto argagixisada. Iminka dowladdii baaba dagaal kula jirtaba beelweynta Habargidir, hadday noqoto gobolka Banaadir, hadday noqoto Galmudug iyo goboladan dhexe oo la curyaaminaya, oo iyagii siyaasad loo adeegsanaya, oo iyagii dhaqaalo lagu furfuraya, oo ciidamadoodii la kala daadinayo, dagaal xitaa qoriga laiskugu dhiibaya. Markaa laba dagaal baa ku socda Habargidir. Markaa hadda weji quray leedahay inay deegaamadoodii dadkooda ka badbaadiso dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo
Waayahay Axmedow, kelmad waxaa jirta la idinku yaqaano ama lagu yaqaano Habargidir. Waxaa ka mid ah in magacyadii la bedelo, waxaa ka mid ah in mas-uuliyiinta magacyo kala duwan loogu yeero, waxaa ka mid ah ereygan hadda aad adeegsato tiri Khayrlaawe. Kelmadda miyaynan adeegsigeedu aynan ahayn mid aanan ku habboonayn waqtiga in nin qaran Soomaaliyeed matalaya magaciisii Khayre ahaa Khayrlaawo laga dhigo? Miyaynan xoogaa xishood ahayn in la xishoodo mudnayn in magacii ra-iisul wasaaraha xitaa lagu xadgudbo? Waayo magacan ra-iisul wasaarenimo uguma bixine, waa femalekiisa, waa abtiriskiisa. Waxa aad Habargidir ay ku haysatana waa kursigiisa. Marka maxaa bedelaya magaciisa iyadoo kursigiisa lagu dagaalamayo?
Niyo horta macnaha markaad eegto horta siyaasaddii dabcigeeda tahay, hogaamiye kastoo adduunyada soo mara, mid Soomaaliya mid meel kala soo mara, horta naaneys in loo bixiyo waa kursigaa wata. Isagu marka horeba Xasan Cali Khayre iska ahayo nin miskiina iska ahayo, meelahan qurbaha iska jooga, iska caadi. Laakiin arrintan iyo taladan uu fuulay hadduu ku magaranaysaa ku guuleysan lahaa oo magaranaysaa uu si fiican u maamuli lahaa deegaamadu kasoo jeediyay guud ahaan Soomaaliya, dee Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare buu noqon lahaa. Laakiin hadda waa Khayrlaawe. Wuxuu isku dayey halkuu difaaci lahaa danaha beesha Hawiye. Orda dalku waa 4.5, weli qabyaaladii lagama tegno, qabyaalad cad ba wax lagu qaybsadaa. Qabyaaladuna waxay faraysaa, ku waajib yeelaysaa sida maarata faralka oo kale, Xasan Cali Khayre inuu matalo dhammaan beelweynta Hawiye. Beelweynta Hawiye beeshu ugu awooda badnayd ee ugu cududa badnayd buu ka bilaabay inuu burburiyo oo magaranaysa iyagii iskugu dhiibay oo iyagii mooshin iyo qurun iyo waxaan la garanayn iyo afar xabo intuu Cadaado kolba usoo diro oo leeyahay burburiya dowlad goboleedkii ilaa 2006dii kharashka lagu bixinaya lasoo dhistay, dadka deegaanku ay hoosta kasoo bilaabeen.
Waayahay, marka waayahay Axmedow, ugu dambayn Habargidir sharaf meeyay u tahay ma sharaf daray u tahay in maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yidhaahdo hal qabiil oo Habargidir la yidhaahda mooyaane? Hadda waa hal qabiil, laba ma aha, saddex ma aha. Maanta Habargidir sharaf miyay u tahay inuu ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo hal qabiil mooyaane inta kale waa la shaqay karaa, ama inta kale shaqadeeda way ogol yihiin hal qabiil marka laga reebo? Sharaf miyay u tahay, ma taariikh wanaagsan bay u tahay in Habargidir keliya uu ra-iisul wasaaruhu yidhahdo iyaga mooyaane inta kale waa la shaqayn karaa?
Wallaahi arrintaas Habargidir bay sharaf u tahay, sababtoo Habargidir wuxuu muujiyey cadaawaddu Xasan Cali Khayre u qabo. Sababtoo anugu mayna arag meel Habargidir ay dowladda dhibaato kula wado, mayna arag Habargidir meel wax ku samaynayso. Anu waxaan aragnaa un isagoo Xasan Cali Khayre burburinaya danaha Habargidir ee maamul goboleedkooda iyo danaha siyaasadeed ay ku leeyihiin, magaranaysaa, dowladda Muqdisho. Marka Habargidir waxa muuqata saska iyo maaragtay sida uu uga sisan yihiin Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba awoodda beesha Habargidir. Marka Habargidir anu waxaan u arkaa sharaf bay u tahay inuu muujiyo cadaawadooda. Habargidirna way ku tashanaysaa. Cadowgaaga waxa wanaagsan inaad iska sii ogaato. Marka Habargidir horena waa oged, imankana dee arrintaa uu muujiyey way ka tashan doontaa kulley beelweynta Habargidir. Dee go-aana way ka qaadan doonaan kulley odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Habargidir, oo ahayn dad la gumaysto, dad ma garanaysaa runtii la dhayarsado. Habargidir waxaan ku uri Maraykan oo adduunka u awood badan bay ka diiday gumaysi iyo ma garanaysaa waxyaabaha aan loo dulqaadan karin. Marka aniyo arrintaa Habargidir iyo Xasan Cali Khayre, waxaan u arkaa inuu Xasan Cali Khayre aada iyo aad uga gardaran yahay. Habargidir waxa weeye waa hogaanka iyo hormuudka gobolada dhexe iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya, waana beesha qura ee ka dhiidhida xumaanta kasta oo dalka Soomaaliya guud ahaan lagu samaynayo. Waynu ogeyn 2006-dii dagaalkii 2007-dii ka dhacay, runtii cidda qura Itoobiyaanka la dagaalantay Habargidir ba. Dagaalka walaa Abgaal baan kula jirin, walaa cid kale aan kula jirin. Magaalada Muqdisho kacdoonkii ka dhacay ciddii ku dhimatay ku xasuuqantay waxay ahayd Habargidir. Marka Habargidir ma aha cid la dhayalsan karo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo qurbaan ka yimid oo iska dad masaakiin oo reero yarar ka dhasheen waxba ka gurmaayeen baan anigu aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay beesha Habargidir tashada, dadka iyo dalka iyo maaragtay diinta iyo sharafta sidaad ku difaaci lahaydeen tashada, idinkan wax burburinayn sidaad wax u dhisi lahaydeen ka tashada, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa xukuumaddan inaan waqtigeeda dhamaysan doonin, maadaama uu beesha Habargidir maanta uu isku taataabtay. Dee waxa weeye odaygu kaba ka waaweyn buu xidhay, kabaha ku socon lahaa Xasan Cali Khayre ayaa laga rabaa. Dee ma garata, odaygu magaalada de waa sugayaa maogta caasimada sida lagu yahay iyo gobolada dalka oo dhan. Marka aad iyo aad baan ugu cambaareynaya kulle hadalkaa ra-iisul wasaare kasoo yeedhay. Dardaaran kalena, Cabdillahi, intaanaan ka bixin waan ku daraya. Maanta waa maalin kale oo iyaduna xaggan gedigan kale siyaasad kale ka socota. Halkaana dadka baaq baan u daraya, maadaama page-kaagan aad iyo aad loo dhegeysto, Cabdillahi.
Haya.
Maanta waad ogtahay waa maalintii ugu dambeysay campaignka Somaliland. Waa maanta waxa ule xisbiga shacabka Somaliland isku wada raacsantay Wadani. Maanta ugu dambeysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 13-kana waxaa loo dareeraya doorashadii. Shacabkaasu waxaan leeyahay nimayo kala doorta, kala doorta shar iyo khayr. Macnaha hadalka dadku sida farta waaweyn ba wax ku fahmaan, moogta. Maanta Kulmiye waa shar, Wadanina waa khayrkii. Horumar iyo cadaalad kala doorta, musuq maasuq iyo maarata horumar kala doorta, dagaal iyo nabad kala doorta. Waxaan leeyahay dhammaantiin nabad iyo nolol iyo kala doorta. Waxaan ma garanaysaa loo aan fiicnayn xisbiga Kulmiye idinku talagalay. Marka guud ahaan shacabka Somaliland ee pagekan Aftahan Video Production ku xidhan, waxaanu Aftahan Video Production ku xidhan waxaan ugu baaqayaa door codkiina ugu hiiliya nabadda iyo nolol iyo horumar iyo ictiraaf iyo degenaanshiyo. Run ahaantii waxay ku marmarsoodaan Wadani baa maaragtay xaggan u socday Wadani. Waar wuxuu qofku meesha loo soconayo siyaasaddu iyadu waa weji kale, laakiin campaignkiibaa maanta wuxuu ka galay Kulmiye inay maalin walba kusoo sawiraan dad meelo kala joogjooga, maaragtay yidhahdaan Cabdiraxmaan baa. Cabdiraxmaan waa ninay dad badan oo runtii dadkiis iyo dadkiisu ay jecel yihiin. Xataa Somaliland dhaafa, waxaa jecel shacbi weynaha Soomaaliyeed oo dhan. Taasna waxay muujinaysaa inuu yahay nin muumina. Marka eeg, Ilaahay aan ka cabsanano, qofka wanaagsan wanaagiisa lagu jeclaada. Iminka Khayrlaawan ka hadlanay iyo dhibaatada ka geystay dalka, laakiin ninkan iminka Muuse Bixi la yidhaah wuxuu leeyay dhammaan shacabka Somaliland oo dhan dad badan ka xasuuqa beelaha galbeedka Gabo, wuxuu leeyay Gadabuursiye, Ciise Gabooyu dad badan ka laayay, Warsangeli iyo Dhulbahantu xasuuq badan u geystay. Dhammaantoodna wuxuu yaqaanaa Faqashkaale, xataa Hawiyaha dega xaggan Somaliland, Fuqshiniga, Habargidir. Marka ninkaas waxaan leeyahay guud ahaantiin meel kasta joogtaan.
Axmedow, wax yar, waxaad tiri Habargidir baa degta Somaliland. Maxaa looga yaqaanaa Habargidir Somaliland degta? Magaca gooniya maya leedahay mase magaca Habargidir bay ku matalaan magaca Somaliland?
Guud ahaan de waa Fuqishini hoos, marka jilibkooda hoose la siga, laakiin waxay ku matalaan Hawiye.
Faqishiniya, laakiin looga yaqaanaa lafta hoose.
Lafta hoose, macnaha waa lafta ugu badan waa Fuqishini, waa cayr, ma garatay, waa Habargidir.
Waayahay, dad badan baa waxay leeyihiin ma jiro cayr laf ka tirsan oo la yidhahdo Faqishini. Wax badan baa laygu qabsaday xilli aan adeegsanayay. Marka ma ii xaqiijin kartaa in Habargidir cayr laf ka mida ay jirto oo la yidhahdo Faqishini oo waqooyiga Soomaaliya dega?
Ha, taasi way caddahay historyga iyo taariikhda beelooyinka Habargidir, boqortooyada Habargidir. Wax kale laguma haysta de. Haddaad dayax gacmeedka tagtay Habargidir baad ugu tegaysaa, ma garatay? Adduunka salkiisa haddaad tagtay Habargidir fardada ugu tegay. Somaliland waxay ku leeyihiin wasiiro, xildhibaanay ku leeyihiin, golayaasha deegaamaday ku leeyihiin, degmooyin dhan oo ballaaran oon cidina degin bay leeyihiin.
Ikaadi Axmedow, wax yar, wax yar Axmedow, dadku waxay leeyihiin lama degaan Isaaqa, waxay la degaan Dhulmahante, calaashaan Sool iyo Sanaag bay degaan, lama degaan dhinaca Hargeysa iyo Burco iyo Borama. Marka halkee deegaankooda aad igu tilmaami kartaa Habargidirta cayrka loo yaqaano Faqashini ama lafta Faqashini la yidhaahdo qayb ka mida dadku ay igu diidan yihiin, halkee bay si gaara u degaan?
Horta dadku dee dadku dad la degaa ma jiraan, dad walba deegaan gaara leeyihin. Waxa weye marka laga baxo gobolkan Togdheer loo socdo gobolkan Sool, Ceeri waxay degaan Burco iyo Laascaanood dhexdooda. Isaaqna martuu maaha, Dhulbahantana martuu maaha. Dhulbahantana dhul gaar u leeyahy deegaanku. Dee dadku horta dalku marka hore wada Somaliland baa la idhaha guud ahaan, juqraafi ahaan, laakiin deegaanka Ari Caddeeye degmada ugu weyn ay leeyihiin waa Cadday. Waa degmo, waxay xukuntaa tuulayaal badan, waxay leedahay dowlada hoose, waxay leedahay xildhibaano u gaaro oo maamulka localka xukuma, waxay leeyihiin dad dowladda dhexe ugu jiro wasiiraa, waxay leeyihiin xildhibaano dowladda sare ugu jira, macnaha uu taliyaal ciidan. Waa dad kamida beelaha dege ee Somaliland, macnaha beesha beelaha maaragtay waxay soo galaan beelaha shanaad ilaa meelahaas, macnaha beesha Isaaq number one, Dhulbahanta macnaha waa beel iyagu masabkooda iyo maaragtay wuxooda banaan yaalo oo de kamida deegaanka ku dhasho citizen.
Waa yahay. Marka ugu dambeyn, Axmedow, Habargidir meel walba waad arkaysaayo dhinacii doorashada. Intaan laakiin u gudagelin doorashada Somaliland, ma jiraan xubno beesha Habargidir, Faqashini, Cayr oo ka qayb qaadanaya doorashada Somaliland, oo weliba qodobkan dooda aad uga faa'iidaysanayso? Waad ujeedaa, ra-iisul wasaarihii baa qayla dhaaminaya, farta ku fiiqaya, wuxuu leeyahay qabiil mooyaane inta kale waa ay taageersan yihiin. Marka Somaliland doorashadeeda Habargidir ma ka qayb qaadanaysa oo sheekadan 4.5 ee Somaliland ma la siinayaa kursi Habargidir u gaara?
Ha, dee mar walba way leeyihin. Imanka xukuumaddan waqtigeedu dhamaaday sii dhacaysa, wasiir bay kula ahaayeen sii gabaabsiga, agaasimayaal guud iyo taliyayaal. Marka xukuumaddaas weliba iyadoo musuqmaasuq iyo cadaalad darro badan ay ka jirtay, markuu yimaado hogaamiyaha shacabka Somaliland, hogaamiyaha ruuxiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu tacaala wuxuu siinayaa saamiga ugu badan ay leedahay boqortooyada beesha Hawiye, sababtaa waxay matalaan beel dhan oo la yidhaha Hawiye, macnaha Afqushin iyo Habargidir ka kaale, macnaha waa Hawiye, Hawiye, Isaaq, Daarood, saasay noqonaysaa, ma fahanta?
Waayahay.
Iyagoo Hawiyaabaa lagu baalasi garanaya waxay xaq u lahaayeen oo lagu sharfaya, weliba deegaankooda iyo maaragtay lagu horumarinaya xaqay lahaayeen. Marka inta badan hadda waa Wadani. Ayaamihii hore Kulmiye ahaan jireen oo xukuumadday ka tirsanaan, laakiin hadda waxay isku bedeleen isbedel doonka, sababtaa meel Kulmiye ugu haraami garan waayeen. Sababta Kulmiye wuxuu yaqaanaa faqash, Kulmiye faqashkaareen buu yaqaanaa, hadday noqoto Hawiye halkaa degan, hadday noqoto Daaroodka badan ee Harti, iyo hadday noqoto Gabooye, iyo hadday noqoto Ciise iyo magaranaysaa Gadabiirsi. Macnaha markaa ninkan mooryaanka ee hadda Kulmiye ka sharaxani, madaxweynuhu wuu ogyahay, madaxweyne Siilaanyo waqtigiisu sii dhamaanaya wuu ogyahay inaanu soo baxayn. Sababtaa waa tan Etoobiya, waa tan looga yeedhay shalay ay tegtegayeen. Itoobiyana waad ogtahay oo dee Geeska Afrika dee deegaamadeena iyadaa ka talisa. Marka run iska sheegin xagga amniga oo gacansaar bay laleeyihin. Marka muqaadaraadka iyo siyaasiyiinta caalamku waxay qiimeeyeen shacabka Somaliland xaggay u socdaan. Marka ninkaas waxaa lagala hadlay, haddii aad isku daydo dagaal iyo inaad rabsamayso, keligaa unbaa lagu xiri doonaa, oo maaragtay xagga ciidamadana taliyayaasha hadda ugu sarsareeya waxay kaama qaataan dee meelaha aynan garanayn, reer galbeedkaaba kubada socon karta. Marka horta dadkeena iyo deegaamadeena Allaha xoreeyo. Horta marka hore xorba ma nihina, ma fahanta, Cabdillahi?
Si wanaagsan.
Taas waa xagga guud ahaan oo Ilaahay dee mar wayna tuseenaba xore, laakiin ninkaasu inaanu soo baxayn waxaa caddaynaysaa wadamada deriska iyo Qaramada Midoobay waxay idhahdeen Muuse tanaasul. Shalayna waad arkaysay BBC da xitaa markii weydiisay, waabay iska naflacaar baa uu sii socdaa siduu lahaa, waan ma garanaysa.
Waayahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaad wax iga tiraahdo. Waa tii ay Kulmiya Laascaanood ay tagtay, wax badan baa Laascaanood ka dhacay. Marka reer Laascaanoodna Kulmiyay taageerayaan oo Somaliland codka waxay siinayaan Kulmiye, oo waad arkaysaan oo Soomaali 99% xisbiga Kulmiye ayay taageersan yihiin oo ay ka rajo qabaan in ay yagleelaan geyiga dowladda Somaliland. Marka bal ka waran haddii doorashadu ay bilaabato, intee in la eg ayay xisbigan mucaaradka ee Kulmiye ay kaga quwad roonaan doonaan xisbiga Wadani oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni ka haysta?
Labaynu kala dhigaynaa baashu waa Kulmiye iyo Wadani. Horta xisbigan la yidhaahdo, xisbigan horta waxa macaarida Wadani, xisbigan Kulmiye la yidhahdo waa xisbigan imika odaygan Siiraanya aasaasay beri hore, oo Siiraanyana waxaa lagu doortay waagii hore soo baxayay Daahir Riyaale madaxweynaha iyo Jibbo oo nimankan Isaaqo qabyaalad buu kusoo baxay. Laakiin Muuse maanta dee ninka la tartamaya waa nin isagana Isaaqo oo weliba dee hadday noqoto beel ahaan iyo deegaan ahaan labada musharax waxa deegaan iyo dad badan ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Tusaale ahaan Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhashay keliya Hargeysa, xaafad la yidhaha 26.
Tuuna galbeedka Hargeysa ku taala iyo Gabiley deegaan ahaan intaasuu dhashay. Musharaxa kale Cabdiraxmaan Cirona wuxuu dhashay Hargeysa, kala badh deegaan buu ku yahay. Berbere waaba halkuu Cabdiraxmaan kasoo jeeda jifadiisa hoose. Burco waad maqasho de, waaba laba qaybood Burco, beeshiisu halkaasay degtaa. Ceerigaabo waa beeshiisa majority-ka. Macnaha waa taas, waa labada musharax iyo jifooyinkooda hoosan ka hadla. Beelaha kale haddaan u noqdo ee deegaamada Somaliland, galbeedkan haddaan u noqono, ninka musharax ku-xigeenka u ah Cabdiraxmaan waa nin la yidhaahdo, ma garanaysaa, waa beesha Makaahil buu ka dhashay. Maaragtay, waa waxaan kuri waa Abgaalka xaggaa deegaan ahaan waa dad majority ku ah ugu tiro badan. Tusaale ahaan Gadabiirsire waxay ogyihiin 91-kii ilaa 94-kii xasuuq badan ninkan Muuse ka geystay gobolada galbeedka, Dila iyo Boorament udhaxso dad badan ku qorqoracay. Taasna oo waxay xisbiga Wadani ka saacidaysaa inay dhammaan beelaha Gadabiirsi inta badan codkooda ay siiyaan Wadani, iyagoo ka ordaya ninkan inuu yaqaano faqash oo runtii markuu xilligu mooryaanka ahaa isbaaradu taalay Gabiley iyo deegaanka uu ka dhashay, deegaanka Sacad Muuse, ayuu Gadabiirsi badan ku dhibaateeyey deegaanka udhexeeya Hargeysa iyo Boorame dhexdiisa. Marka ninka Boorame cudumo yaallo, waxa Boorame 100% wax kusoo baxaya xisbiga Wadani. Hargeysa imanana, magaalada Hargeysa waxa xoogay deegaanka Muuse Bixi kasoo jeeda beeshiisu waxay ku urursantay magaalada Hargeysa, oo maadaama gobollo kala degin waxaa laga yaabaa xisbiga Wadani inuu iska barbareeyo oo noqoto 50-50, ma garata? Xisbiga Wadani wuxuu taageero badan ka haystaa gobolkan Hargeysa oo beelaha dego waad garanaysaa, ee beelahan Beligubadle ee beelaha beelweynta Carab ee imaka maaragtay ninkan guddoomiyaha kaa Wadani Cabdilqaadir Jirdiye, xildhibaan nacnacyada waad la socotay. Raggan imika bedeluu nimankan soo saaree Axmed Dhagaxi deegaanka dega waa beesha Arab. Dhinaca bariga iyo bartamaha magaalada Hargeysa iyo koonfurtuna de waa wada Wadane. Wayn ka gudbaynaa, waxaynu gudbaynaa gobolka Saaxil ee Berbera. Runtii Berbera waa meel aad iyo aad u istraatiiji oo dhibaato badan ka dhacdo, hantidoodii la iibiyo, dekadii iyo dhulkii lagala wada wareegay. Deegaankaasna guddoomiyaha xisbiga Wadani waa deegaan uu jifadiisu degto. Halkaana waxaa la odhan karaa boqolkiiba waxay kala qaadanayaan 50 iyo 50, sababtaa beesha labaad, beesha ugu weyne degtaa waa beel la dhalatay ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, ma fahamta? Awalnimo ayuu sheeko noocaas. Marka adu halkaana waxay noqonaysaa 50% gobolkan Hargeysa iyadana 50 iyo 50 sida saadaashu sheegayso. Gobolka Awdal isaga laskuma haysto, lagu kala baxay. Okay, bari baanu gudbaynaa iyo gobolkan Togdheer la yidhaha. Gobolka Togdheer la yidhaha runtii layskuma haysto, codkiisu meel buu maray. Beelaha deegaanka dega marka hore waa la kala qaybin jiray oo bari iyo galbeed iyo son, laakiin hadda waa la mideeyey oo hogaamiyaasha xisbiga Wadani ku midoobay baa waxay ka saareen jashuushkii iyo qabyaaladii, waxaana dadka u suurtageliyey inay hal meel uga soo wada jeestaan. Labada nine wada sharxan baan lasbarbar dhigi karin oo waa nin runtii ku suntan dagaal iyo maaragtay aqoon yari iyo maaragtay cadaalad darro. Marka guud ahaan xisbiga Wadani wuxuu ku haystaa 80% gobolka Togdheer guud ahaan.
Waayahay Axmedow. Axmedow.
Laascaanood baynu gudbaynaa. Laascaanood sheekada ku bilowdaan gudbaynaa. Laascaanood Kulmiye waa ti lagu dhagaxeeyey, waa taadugay. Kulmiye maanta naf alla naf u haya beelaha Dhulbahanti halkaa degaa ma jirto. Wasiir marka imika doorashada saddex dhowr bilood ka harsanaayeen ba wasiir magacuyaala loo magacaabo, wasiirka arrimaha gudaha oo looga qaaday nin beesha Cabdiraxmaan Ciro ka dhashay. Markaa Dhulbaante siday u shiidayeen baa ka dhaba, waxba uma hayo, qori iyo xabad buu haya. Wuxuu yaqaanaa faqash ayuu yaqaanaa harti guud ahaan gobolada bariga dega. Gobolka Sanaagna waad aragto de waa Wadani sooca, hadday noqoto dowlad hoose iyo hadday noqoto gobol iyo shacab iyo dad, waa deegaanka Cabdiraxmaan Ciro beeshiisu degto. Marka gobolada Somaliland guud ahaan waxaa la odhan karaa xisbiga si aqlabiyada ugu guulaysanaya waa xisbiga Wadani, insha Allah bismillahi kariim. Daraasadaas oo aanu ka qiimeynayno sida shacabku ay u kala taageersan yihiin. Marka beelaha dega bariga, hadday noqoto beelaha Isaaqi, hadday noqoto Hawiyaha halkaa degiyo, hadday noqoto beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, guud ahaantood Wadani bay hadda taageersan yihiin raggii siyaasiyiinta lahaayeen.
Axmed Cabdilaahi oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed oo faalleeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo Subax Wanaagsan la hadlayay isagoo ku sugan dalka Norway. Mahadsanid, Axmedow. Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan oo aanu dhegeystayaasha fursado usii doono waqtiga oo sii gabaabsi ah si ay dhegeyste kasta uga qayb qaato doodeenna. Somaliland waxaanu leenahay guusha Wadani markay raacdo iyo xisbi walbay raacdaba waxaynu la garab istaagi doonaa inaynu aragti qof kasta oo reer Somaliland aynu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Inta aanan arrinta Somaliland u gudagelin, waxaa jira dooda aynu saaka falanqaynayno oo ay ku aadan dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu hal qabiil mooyaane qabiilada kale ee Soomaaliyeed waxaan ka haystaa taageere. Haddaba ra-iisul wasaaraha qabiilka uu tilmaamay waa qabiilka Habargidir oo ka tirsan Hiraab lana dhashay Abgaal Ismaan. Haddaba ra-iisul wasaaruhu inta kale taageero ka haystaa. Waxaan rabaa marka inaan ogaado maxay tahay dagaalkan siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre iyo beesha Habargidir. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawo, aragtidaada ku aadan Khayre iyo raalli ahaada. Waxaa qadka imika soo galay mid ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa. Waa sheekh ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika. Weliba wuxuu qayb ka yahay culamaa udiin Soomaali iyo ajnabi isugu jira ee diinta Islaamka ka faafiya gudaha wadanka Koonfur Afrika, dad fara badan oo aanan haysan diinta Islaamkana waqtigan ka dhigay dad Muslimiina. Sheekh Aways Maxamed Cumar, sharaf bay ii tahay, Awaysow, inaan kugu marti qaado barnaamijkaygan Subax Wanaagsan. Saaka ra-iisul wasaarihii siyaasadii ayay inoo saaran tahay. Sheekh, soo dhowo, aragtidaada ku aadan, sideed u aragtaa in ra-iisul wasaaruhu u arko beesha Habargidir in ay tahay caqabada waqtigan hortaagan uu ka dhaqaaqi la'yahay dowladnimadiisa iyo xukuumaddiisuna mar walba ay dhibaato iyo mucaarad ay kala kulmaan beeshaasi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iskale. Runtii waa maalin Jimca. Ilahay maalin Jimca fadligeeda Allah nawaafajiya leenahay, insha Allah.
Amiin ya rabbi.
Su-aasha ay weydiisay, Cabdullahi, khayr Allah ku siiyo, waxay tahay ra-iisul wasaaruhu horta sidaas u hadlay ma ilo wanaagsan ani ahaan, diiniyan iyo siyaasiyan iyo Soomaalinimo ahaanba. Sababtu waxay tahay arrintaasu waxay sii beeraysaa ama sii kicinaysaa dhibaato kale hadda hor. Annagana inaan u laabana ma doonayna meeshii shalay aan ka nimaanay oo ahayd qabiil qabiilkii iyo qabiilkan qabiilkan ma jecla iyo qabiilkan qabiilkan wuu liidaa iyo qabiilkan qabiilkan dantiisa inuu ka shaqeeya amba cadow isku yihiin. Saaka Soomaali wadan dowladda waa raggii mas-uuliyiinta hadday sidaas u hadlayaan, runtii waa wax aad looga fiican yahay. Hadda ani ahaanba, anoo in badan qurbaha joogay, wadankana aan arkin ilaa 18 sano, Soomaaliya aana tegin, waa sii niijabaya oo aaditaankaa sii aadaya xataa iyo hamigii Soomaalinimada u hayay iyo hamigii wadankayga jacaylka u qabay waa sii niijabaya. Maxaa yeele nin ani imatelo oo saaka mas-uul ah oo haddana ra-iisul wasaare oo madaxii Soomaaliya ah inuu idaacad soo istaago ama meel soo istaago oo ka dhaho aniga waxaa inacab amba dowladeeda ay ka shaqey la'dahay qabiil la dhaho Habargidir, runtii waa dhibaato aad u weyn, waa dhibaato macnaha runtii murugadeeda aad u leh. Qofkii dareemi karaa dareemi karaa. Qofkii saakay Soomaaliya markii qabiilaad ka jireen kusoo noolaay ee soo arkay Soomaaliya qabiilnimadii iyo dhibkay lahayd iyo xanuunkii lahayd ayaa fahmi kara. Runtii meeshan dowladda Soomaaliya in badanna waa la hadalnay, in badanna Farmaajo ani waxaan ula hadla live, anoo soo fadhinaa u sheegay, waxaan ku dhahay waddanka haddaa Ilaahay gacanta kugu dhigo, kow, laba, saddex, afar shay ka fiirso. Aniga Khayrays ma naqaano Khayr, laakiin waama maqlay in badan. Khayr Allah siiyo, laakiin waxaan leeyahay Khayre waxyaabahan uu ku hadlay apologize ha ka sameeyo. Walaalihiisa Soomaaliyeed iskugu mid inay u ahaadaan ayaa u wanaagsan asi ahaan haddii uu rabo dowladdiisa inay sii socoto, sababtoo ah haddaa saake adiga hal qabiil aad tiraa mucaarada igu yihiin, qabiilkaas waxay awoodaan iyo waxay ayna awoodinba way kugu samaynayaan oo ah in ay adiga ku burburiyaan, sababtoo ah cadow waa ka dhigatay. Laakiin cadow haddaada ka dhigan, cadowgu waa shaydaan kaleyso. Ilahay Qur-aankiisa ku leey: "Ina shaydaana lakum cadow fatakhiduuhu caduwa." Macnaha marka haddaad hal qabiil ka dhigatay macnaha maanta cadaawad, ayagana waxaa waa cadaawad, cadoway kaa dhiganayaan. Waxaa imaanaysa in adiga lagu dhibaateeyo, waxaa imaanaysa in ayaga dhibaataysid. Anaga saa kama doonayn inaan meeshaan ka imaanay aan u laabano. Marka waxaan ilahay arrintan madaxweynaha ayay u taallaa iyo dadka dowladda inay ka hadlaan, shacabka Soomaaliya ka istaagaan arrintan. Shacabka Soomaaliya dhibaatada haysta waxaa kamid ah isku duubni ma jirto. Shacabka Soomaaliya waxaa maanta ku batay qabiil jeceelka, waxaa ku batay dowlad naceebka, waxaa ku batay dhibaatada. Maanta wixii shalay 14 October dhacay way hilmaameen. Maanta waxaa arkaysaa inay maanta wax walba ay buunbuuninayaan, ee koray bari wadayaan. Way awoodaan inay soo baxaan Soomaalida, shacabka Muqdisho joogo, inay meel iskugu yimaadaan, dhahaan waxaan annaga raalli kama nihin, one two three four, qaladkaana ma doonayno, mana doonayno wadankan anagaas kale. Saaka dadka dhamaanaya waa shacabkii, dadka baaba'aya waa shacabkii. Saaka nin walba oo qurbo ka yimid baasaboora wataa. Aniga Soomaaliya jaga haddaa ka qabtay, Soomaaliya dhibaataysan tahay, ilmihayga jaamacaday ii dhigtaan, diyaaradaan kusoo laabanaya. Waa saas dadka saaka wadanka madaxda ka dhan, waa saas. Marka he doesn't care, macnaha ma doonayo. Aniga haddii wadanka dowlad oon horumar lahaynin, dee qofkan beri wuu iska laaban karaa. Laakiin shacabo, adiga maxaa ku dan ah? Sharcina ma lihid, baasaboorkaaga lama aqoonsan, meel kuma aadi kartid, Muqdisho dhex joogtaa, waa rafaadsantahay. Ra-iisul wasaare saas ku hadlay, beri nimankan qabiil ay soo istaagaan, Habargidir ay hubkooda soo qaataan, ay dagaalamaan, ay la dagaalamaan dowladda, maxaa sugaysaa adi? Marka shacabo, adaa baaba'aysa. Arrintaa waa in shacabka ka istaagaan, shacabka ay ka hadlaan arrintan.
Arrintaana xoogga la saaro. Culamaa udiinka Soomaaliya haddaan nahay, aniga codkoodaan ku hadlayna, waa gubaabinaynaa arrintan in macnaha la joojiyo sida ugu dhaqsiyaa badan, in ra-iisul wasaarahane uu ka sameeya macnaha isheeg raaligelin. Ani saa ani qabo waay.
Waa yahay, markii laga soo tago raaligelinta aad ka codsatay ra-iisul wasaaraha oo taagan maanta in ay sheekadu hal far marayso, fartaasna ay muujinayso mid mooyaane inta kale taageeraan ka haystaa, Habargidir sharaf ma u tahay in ra-iisul wasaaruhu uu sidaa yidhaahdo? Markaad dhanka kale ka egto, waan aragnay dardaaranka ra-iisul wasaaraha aad siisay, bal Habargidir sharaf ma u tahay in qarankii Soomaaliyeed uu yidhaahdo Habargidir mooyaane inta kale waan la shaqayn karaa?
Ma ani intaa ka arkay dhalinyarada amba dadka culamaa udiinka amba dadka aqoon-yahanada amba dadka ganacsata Habargidir saakay nin dowladda mucaarad ku yahay ani ma arkin. Taas marka runta ka hadlo, dadka saakay, dadka Muqdisho ugu ganacsiga danta ugu jirta inay dowlad helaan, dadka ugu badan ee Muqdisho degan waa ayaga. Soomaalida saaka Muqdisho degan, runta markii laga hadlo, badnaasho waa Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal dan ayaa ugu jirta saaka inay Muqdisho caga dhigato, amnigeeda caga dhigato. Dad ku baaba'ay shalay qaraxii Octoobar markii la qiimeeyey 180 qofood kaliya hal qoysa ka dhimatay marka runta laga hadlo. Anigu miihi maanta nin qabiil u hadlayo, anigu miihi qabiilka saakay oo macnaha ra-iisul wasaaraha ka hadlay, laakiin waxaa ka hadlaya Soomaali ahaan. Annaga haddii Habargidir maanta ay dowladda mucaarad ku noqoto, macnaha ayagana dan uguma jirto, dowladdana dan uguma jirto. Waxa dan ugu jira waxay tahay in dowladnimada laga wada shaqeeyo. Habargidir macnaha waxaan dhihi lahay inay miiska soo fadhiistaan ee dhahaan: "War annaga nacaybka noo qabtay iyo mucaaradnimada aan kuwana noo cadday." Kow, laba, saddex, saddex nin hadday mucaarad kugu tahay, maa Habargidir dhan inay mucaarad kugu tahay. Waad dareemi kartaa saakay saddex nin haddii ra-iisul wasaaraha iskhilaafsan yihiin, maaha inuu qabiil dhan usoo istaago dhow: "War kow, laba, saddex nin aniga aan ka joogi lahaa odayaashooda ah shalay." Maxaa yeelay xildhibaan walba oo saaka baarlamaanka la joogo nin baa keensaday ugaas u ah. Wasiir walba oo meeshaan joogo nin baa keensaday oo dhahay wasiira laga dhigo. Shalayna waxyaabaha in laga fiirsaday ahayd way kamid tahay. Khayra kama fiirsan, dadka wasiirka dhigana kama fiirsan, dadka oo jago u dhiibana kama fiirsan, dadka oo maamulaya kama fiirsan. Nin walba waxaa waaya koo, laba, saddex, afar, shan ilma adeero iyo dadkii socdo wada dhan jagaa lagu wada safay. Waxyaabaha dhibaatada keena waxay tahay, war ninkan CV adduunka waxa lagu nool yahay waxay tahay, Cabdullahi, haddaa anigana shaqa ii dhiibata rabto, horta ani aqoon intee la ay leedahay, shaqada ii dhiibaysa maku soo bixi karaa? Saaka haddaan dhaha aniga wariyaa naqanaa, wariya ma awood inaan naqdo. Saaka wax Soomaaliya ka jira waxay tahay, xalay waxaan arkaya nin wasiira oo xubin haayo oo laadhuu dheelayo. What the hell is that, ya nin waxaa arkaysaa South Africa markay noogu yimaada, waxaa arkaysaa ayagu waxyaabo kale ku dhaqmayo oo waxyaabo kale raadinayo oo dadkina soo waco waxyaabo kale ka dhahayo. Marka dowladda dhamaa up and down ah. Marka adiga khayr oo dad eedo waxaa ugu wanaagsan inuu horta marka hore hoos ka dhiso, base hoos marka hoos ka dhiso oo macnaha waxaa maamuli karaa. Laakiin oo saaki ra-iisul wasaare khayr inay idaacad soo istaaga dhaha inay Habar Gidir nacab, Habar Gidir dowladnimo diidan, waxyaabahaas inta kale oo ay taageersiin, ani ma qaba masaladaas. Laakiin waxaan ilaa Khayre dadka cafisa weydiiso, asaa saakay hogaamiyaha, asaa umaraa, asaa macnaha laga rabaa dadkan inuu walaalaha Soomaaliyeed oo walaalay. Midda kale, barnaamij waxay wadeen nabadeen, nabadeynta halkay ku dambaysa? Dadkan haddaan la nabadeynin see loo wada noolaanaya? Muqdisho 10 kilometer ma dhamo, Kaaraan ilaa Madiina 10 kilometer ma dhamo. Meel 10 kilometer aan dhamayn ay dowladda dhisi laayihiin. Marka maxaa yeele maanta in la dhaho ninkan waa inacab yahay, ninkan waa ijecel yahay, ninkan waa inacab yahay, kan waa ijecel yahay. Saaka Soomaaliya oo dhan walaalo waay. Soomaaliya oo dhan haddaa adi abtirsata, anaa abtirsado, macnaha kulli dadka dhan walaalo waay. Maxaa yeele aniga waxaa laga yaabaa inay qabiilka oo asiya ay soo galaan, qabiilka madaxweynaha uu yahay soo galaan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaas Soomaalinimada. Marka ra-iisul wasaare hadduu Soomaalinimo oo wax ku raadinaynin, dee iska baxo hadhow meesha. Aniga dadkana inacab, dowladna ma gudi kari, Soomaaliya jagadiina xaggaa idin dhiga, waa idinka tegay, dadka lagu dhihi jiray khalaas waay. Maxaa yeele haddaa isdilaya arrintan waxaa waa arrin aad u xun waay, arrin aad u dhib badan waay. Arrin waxay keeni kartaa arrintan in nin walba oo saakay Habar Gidro xataa macnaha barnaamijka marka uu maqlo inuu cadowtinimo qaado, sababtoo taa haddii lagu yidhaaho adaa inacab, adoo ninkan aada necbeen oo shalay aad la shaqaynaysa. Aniga waxaan garanaa xafiiska madaxweynaha dadka la talaashiis kamid a rag u cadcad waxaa waay Habar Gidir waay. Adi marka ra-iisul wasaare dadka la shaqeeya Habar Gidir waa see maanta u dhehaysaa markaan Habar Gidir necab amba Habar Gidira dowladda ka soclaadahay? Anaa waxyaaba in badan laga fiirsado u baahanaa jira yaa.
Waayahay Sheekh Aweysow, ugu dambeyn waa maalin Jimca, waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Sheekh Aweysow, waxaan kaa codsanayaa haddii aad imaqasho, Sheekho, waxaan kaa codsanayaa, maanta Soomaali waxay u baahan tahay duco. Waxaan kaa codsanaya, anigoo kaa codsanaya mar haddaan ahay hormuudka barnaamijkan Subax Wanaagsan iyo shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production, ummadda Soomaaliyeedna waxaan kaaga codsanaya bal inaad saaka waa Jimco noo ducee. Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay bal aamiin dhaha. Sheekhan wuxuu ka mid yahay culimmada ku xiran barnaamijyadan anigu baahiyo, wuxuu ka mid yahay culimada sida gaarka arrimaha siyaasadda mar walbaba ugu murugooda. Sheekh Aweys, waxaan kaa codsanayaa, waa Jimce, bal shacabka Soomaaliyeedna u ducee, dowladda Soomaaliyeedna u ducee, insha Allah. Soo dhowow.
Ilaahi subxaana wa tacaala Soomaali qalbigeeda Allah isku furo, Ilahay isku keena qalbiyadooda.
Aamiin.
Ilaahay isjeclaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qubxigan iyo fawaaxishaadkan iyo dhibaatadan iyo buqdigan nagu jiro Ilaahay Soomaaliya ka baxsho.
Aamiin.
Wallahi Soomaaliya maanta meel waxay maraysaa, walaalayaalow, 1991 ka xunay maraysaa. Runta markii la isku sheego, waa dhibaataysannahay waddankan anaga. Qof walba waddanka uu joogo, ama Maraykan joog, ama Yurub joog, ama Canada, ama Australia, ama Africa joog, qof walba saaka waa dhibaataysan yahay. Anigu waxaan rabaa inaan waddankeygii carradeyda carfaysay ku noolaado. Waddanka ani aan leeyahay aan laydhihin qaxootiyaa tahay oo waddankaa adi malid aan laydhihin, inaan waddankii ku noolaado. Waddankayga lagado xaalkaas maraya kuma noolaa kariyo. Maanta waxa qaxooti naga wada dhiga, walaalayaalo, waxay tahay waxyaabaha hadda madax oo ku hadlayo Khayre. Khayrna Ilaahi subxaana wa tacaala xaqa fahansiiyo.
Amiin.
Kuwa asiga macnaha uu ka tabanayay Allah xaqa fahansiiyo, Ilaahay isjeclaysiiyo. Walaalayaalo, Soomaaliya salaad walba aan tukano, aan u duceyno inuu Ilaahay amni nooga dhigo. Walaalayaalo, inaan raaxaysano haddaan rabno, amni inaan helna nooga horeyso. Amnigina wuxuu ku xiran yahay inaan Ilaahay barno. Waatuu Ilaahay waatuu weydiisan Nabi Ibraahim calayhi salaam, waatuu weydiisan: "Rabbi ijcal hada albalada aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billah." Irsaaqada waxaa ka horreeya amniga. Marka "Rabbi ijcal hada albalad" aan leenahay, Ilaahu Rabbiyo ka yeel beledkeena, beledu Soomaal, Ilaahu ka yeel amni. Ilaahu Rabbiyo ummadan qalbiyadooda kala tagtay, Ilaahu Rabbiyo isnacday, Ilaahu Rabbiyo isjeclaysiy, adaa awood iskale. Ilaahu Rabbiyo noo gargaar. Ilaahu Soomaali miday.
Amiin.
Ilaahu Rabbiyo Soomaali isku keen.
Amiin.
Ilaahu maalin walba waxbaa dhimanayo, waa rafaadsannahay meel walba. Ilaahu rafaadsannahay, waa ognahay Ilaahu khaladka meeshuu ka jiro.
Amiin.
Ilaahu Rabbiyo nacafi. Khaladka wuxuu ka jiraa, walaalayaalo, tooba la'aan, shukrin la'aan, xamdin la'aan. Ilaahu Rabbi waan kugu shukrinaynaa, Ilaahu Rabbi waan kugu xamdinaynaa. Ilaahu Rabbi adaa Ilaahuna abuuratay, adaa Islaam naga dhigatay. Maanta waxaan ka tagnay diintaadii, caqiidadaadii Islaamkaan ka tagnay. Maanta waxaan u rafaadsanaa waa taas. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo na miday oo Ilaahu Rabbiyo inoo gargaar. Ilaahu dhibaatadan maanta na haysataa nagu fiirsan. Ilaahu noo gargaar, adaa Ilaahaya. Ilaahu waa awoodaa maanta Soomaaliya inaa amni degdega siisid, dadkan dhibaatada wadana anaga dhex bixisid, meelo kale naga geysid. Ilaahu Rabbiyo dadka isjecelna, Ilaahu Rabbiyo qalbiyadooda isku dum, kuwa isjeclaani Ilaahu qalbiyadooda soo jeedi. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullah, mahadsan tahay.
Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo saakay aan ku casuumay barnaamijkayga Subax Wanaagsan inuu laba ilaa iyo saddex ka yidhaahda hadalka kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo yidhi hal qabiil mooyaane inta kale taageero ayaan ka haystaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa iftiimiyey arrin dadka badankoodba ay la yaabeen. Qarannimada Soomaaliya mid mooyaane inta kale hoggaan baan u ahay waa kelmad runtii aad u quwad weyn, Soomaalidana ay wax weyn iska weydiinayaan. Haddaba ma waxaa jira cuqdad siyaasadeed oo u gaara farta muuqata iyo ra-iisul wasaaraha? Farta muuqata ayaan micnaynayaa. Mid mooyaane inta kale taageeraan ka haystaa waa hadal aad u weyn, waa hadal aad u quwad weyn. Marka waxaan jeclaan lahaa fursadaha gabagabada ee in aan dhegaystayaasheeda siiyo laba su-aalood oo keliya. Mid waxa weeyaan farta muuqata beesha Habargidir iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maxay tahay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya uu ra-iisul wasaaruhu saakay uu taagan yahay mid mooyaane inta kale way taageersan tahay? Qadka xiga, halo.
Subax wanaagsan Balwan, waan ku salaamay walaalkay.
Waa kaa qaaday. Soo dhow, aragtidaada ku aadan su-aashaan raadinayo oo ah Habargidir iyo Khayre maxaa ka dhexeeya?
Wallahi waa wax qosol eh. Habargidir Khayr waxa ka dhexeeya horta isagaa la su-aalayaa. Soomaaliya horta waxay tiri cayrin cuna calooshiisu ka buka. Waxaa la rabay inuu faahfaahiyo dhibaatada Habargidir uu ka tabanayo. Waxa maanta wuxuu sheegay bishii afraad ay ila tahay, haddaana qaldan waqtigii la doortay say ila tahay. Maantu iyuu sheegay oo miiska aad soo saartay. Waxaan garanayaa habeen baa la doortay, subax arooraa la doortay. Subaxii dad baa waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha waa nalagu haystaa, oo weliba isaga heybtiisa. Haddii la weydiiyo la yidhi yaa idinku haystanana, waxay dheheen Habargidir. War 24 saac maba dhimidiine, see idin lagu qabsaday? Markuu reerku waa reer buka, waxaa fiican qofka markuu bukana cudurkiisa waxaa laga daaweyn karaa markuu isi soo dhigo.
Marka nin dhan oo ra-iisul wasaare inuu yidhahdo maanta qabiilaa la shaqeyn waaye, waa u doqonimo, waa u dadnimo xumo. Qabiil ayaa la shaqeyn waaye, shaqadiisii dhammaydba wuxuu yidhi qabiilaa iga hortaagan. War qabiil waa qabiil kamida Soomaali weyn markii laysku daro. Hadda beesha uu sheegto Habargidir waa qabiil. Inta kaleeta hadday garbihiisa duulayso, muxuu horumar iyo baraaro u keeni laayahay? Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkan iyo reerkiisaba waa dad buka. Beentaydana inaysan ahayn markhaati adigaan maanta kugu qabsanaya, Cabdulaahiyo. Reerkooda markay soo hadlaan, Habargidir, Sacad, Cayr, Barxley, Habargidir, kulli layfafka dhan ay la taagan yihiin. Weli aad ka maqasho qof Habargidir layfaf intuu soo istaagay inuu shaksiyadda ninkaas uu ka dhashay ama magaalo uu ka dhashay ka hadlayo, Cabdulaahi? Waa maya. Marka reerka way bukaan. Qofkuna hadduu bahalka cuqdad nafsi qabo, daawo malaha. Waa mushaka iyaga dhan, waa dad waaqa waxaan ku tilmaamo. Marka hadduusan hayn karin xilka horena u wadi karinin, ha isaga laado, isaga dego, yuusan reer dhan jaa-ifeynin kuna wareegeysanin.
Waayahay. Su-aasheeda labaad waxay tahay, Habargidir sharaf ma u tahay in ay maanta maqlaan ra-iisul wasaare Khayroole far kaliya mooyaane inta kale taageeraan ka haystaa? Aan micneeyo mar kale, Habargidir mooyaane inta kale taageeraan ka haystaa. Habargidir sharaf ma u tahay inuu ra-iisul wasaaruhu sidaa ku yidhaahdo?
Habargidir horta waa beel weyn, beel weyn oo Ilaahay ballaariyey. Nin buka oo caloosha ka buka eruu yirinin waxay u qaadanaysa male, because asagii baaba isbahdilay. Habargidiraa la shaqayn waaye, nin dhanoo madax inuu meel lasoo istaago, marka waxay u arkaayaan malaha. Waa shimbiryo hees, waa qof, waa bahalka wax iska ciye, waa iska qayliya. Anigu say ila tahay, aniga maanta qof Habargidir lahaanahay, wax aan bahalka uu sheega aan u qaadanayna ma jirto. Nin waxaan u qaatay masalkiisii iyo wixii loo doortay iyo dadnimadiisii iyo kasoo bixi waaye. Asagaa lagu dhegan yahay, adduunkaa ku dhegan, meel walbaa looga dhegan yahay. Hadda ahayd warqad wixii kasoo baxday batroolka oo ii sheeg uu xogayihiisa soo saaray, asagaa liicliicaaya. Marka yuuna galaafanin ummad Ilaahay oo meel fadhiso, qoomiyadahoo sharaf leh oo meel degan. War xil uma orodno, war xil ma raadino. War hadduu haysanayana waxaan leenahay hambalyo, laakiin waa buka. Qofka hadduu bukana daawo ma laha. Cuqdad nafsiya hadduu qabo, anu waxaan jeclaan lahaa maanta xilmaa wuxuu ka hadlaaye inuu dilaaciyo, faahfaahiyo wuxuu cid reerkan uu ka tirsanayo. Waa shee ka fogaate, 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 fogaate. War iska soo bandhigo, iska soo hadal. Marka waxaan leeyahay, reerkani waxaas uma jixin jaxan, mana qoraan, mana ogaba. Horta inuu hadlaba inay saaka ogeyn ama ka dhaaban ogahay baa anigu inuusa hadlayba oo hadalkaas yiri ayaa anigu saaka qabaa. Wax uu ku hadlay wax kaleetana cidi garanba mayso. Marka hadduu qaadi waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay oo isaga kasoo bixi waayo, yuuna reerkan kusoo laalaabanine, ha isaga taga meesha. Shame of you, isaga taga meesha dad gudi weyse.
Mahadsanid. Ah dhegeystahaasi tilmaam dheer ka bixisay aragtideeda ku aadan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo yiri Habargidir mooyaane inta kale waa la shaqay karaya. Waa arrin aada u weyn, aada u qoto dheer, islamarkaana uu ku fiiqay farta mid mooyaane inta kale anigu siyaasadeydu way fahamsan tahay ama siyaasadeyda waa ay ka way dhadhami karayaan, laakiin mid qura unbaa iga soo horjeeda. Waa hadal aada u weyn. Waxaan leeyahay dhegeystayaasheedu waxay jaanis u helayaan qofka inuu helo fursad uu jawaab uga bixiyo barnaamijka oo raadinaya maxay tahay cuqdada ka dhaxaysa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo beesha Habargidir. Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, subax lamida balwan.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan adigoo mahadsan, maxay tahay cuqdada ama siyaasadda ama dagaalkan siyaasadeed ee udhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo beesha Habargidir?
Wallaahi hadda hore waa la yaab, beel dhan oo Hawiye oo matalaya Xasan Cali Khayre intuu migaa soo hor istaagay inuu Habargidir bisaa ugu taagan inuu dhaho, ceeb asay u tahay Xasan Cali Khayre. Waxaana aaminsanahay Habargidir inay tahay beesha ugu sarreysa Hawiye, ama maanta Hawiye matasho ama Soomaali weyn oo beesha ugu quwada badan waa. Waxaa dhihi lahaa Xasan Cali Khayre inuu iska aamuso waxa la qaatay oo odayaasha Hawiye intuu yaro oo dhaho maxaa la sheegay, war heedha sidaan maxaa saa la yeelo. Laakiin Xasan Cali Khayre cid far ku taagan ma lahan. Anoo beesha Habargidir ka mid ah, Xasan Cali Khayre weligaa alle xataa waxba ma dhihin. Habargidir wax u qabto male Xasan Cali Khayre. Asagu baa cuqdad qaba, cuqdad nafsi oo qaba. Ilaahay caafiya dhihi lahaa ani farta iyo meesha bugta isoo Xasan Cali Khayre cuqdad oo qaba. Hadduuse Habargidir bas wax ka qabaa, meeqa Hawiyaha joogto, meeqa Soomaaliya joogto, muxuu wax u qab waaye? Wuxuu keena ma la arka Xasan Cali Khayre. Khayr laawo ebel oo ahaaye, kaas wuxuu qabanaa ma lahane. Marka waxaa dhihi lahaa aniga xilka ha ka degto hadduus wax qaban karin. Haddii kalantana Soomaalida kale hala shaqeeyo, Habargidir kaligood miidiya ha ka caaniyuuso, meelaha lasoo istaagin dhihi lahaa, Habargidir afkiisa ha kala leexiyo.
Waayahay, Habargidir sharaf ma u tahay inay saaka maqlaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayroole hal qabiil mooyaane inta kale waa ila shaqayn kartaa? Habargidir sharaf ma u tahay?
Habargidir haddi maxay sharaf way ma noo ahan, wayna noo tahay, waayo maxaa dhaxa Xasan Cali Khayre asila sharaf iska dhila, anaga wax nooga dhila malahan. Shaatiga asila iska hadlaya nin dhan oo dhahayo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dhahayo ee haddana saas dhahayo inuu Hawiye isku diro bis rabiya, laakiin Hawiye taas way iskugu dhacaayaan. Habargidirna waa laf dhabarta Hawiye. Wuxuu doona ha sheegay, anna waxaa aaminsanahay hadalkiisa inaa xataa dhulka qaadin. Anoo maanta taagan xataa dhulka ma qaaday hadalkiisa. Hadalkiisana waxa ugu aragno ha dacdacsada meelaha, wuxuu doona ha sheegaa dhilaan.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo saaka aad ku maqasheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo yiri markii hal qabiil laga reebo taageero ayaan ka haystaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre, hal qabiil marka laga reebo Soomaali waa ay taageersan tahay siyaasadda aan wax ku maamulo. Qabiilkaasi ayuu sheegay inay tahay qabiilka Habargidir oo ka mid ah beelweynta Hawiye. Wuxuu tilmaamay in beesha Habargidir ay had iyo jeerba kasoo horjeedo siyaasadda iyo habka uu wax u maamulayo. Waxaa ka qayb qaatay dhegeystayaal doonayay aragtidooda inay ku cabiraan. Qaar baa tilmaamay in ra-iisul wasaare uu ku qaldan yahay, qaar baa yiri ra-iisul wasaaruhu waa uu ku saxan yahay, qaar baa fariimahooda kusoo bandhigay arrimo badan oo xasaasi oo ku saabsan arrinta ra-iisul wasaaraha saaka kasoo yeray. Sidoo kale qodobo kala duwan ayaad maqasheen oo ka mid tahay in aeroboorkii magaalada Muqdisho ama garoonkii diyaaradaha uu yahay mid safe ah. AMISOM oo sheegtay inay badbaadin doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan dhici doonin argagixisadu in ay soo weerarto. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqasheen. Barnaamijku markuu live yahay keliya ayuu ka baxaa Facebooka, laguma kaydiyo Facebooka, islamarkaana waa laga tirtiraa markuu liveka uu dhammaado. Cidda doonaysa inay barnaamijka dib u dhegaysato waxay ka daalacan karaan YouTube-ka channelka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Halka ayuu barnaamijku gelayaa. Liveka markuu yahay keliya ayuu Facebooka soo galaa. Haddii aad doonaysa inaad dib u dhegaysato, YouTube-ka tegaysaa, waxaad ku qoraysaa Aftahan Video Production. Aan ku celiya mar kale, Aftahan Video Production. Markaa sidaa u qortid kadib waxaa kusoo baxaya barnaamijka Subax Wanaagsan, barnaamijkan Habeen Wanaagsan iyo barnaamijyo kala duwan oo YouTube-ka gaar u ah oo aan anigu halkaa aan ka qabto, halkaana aan kusoo bandhigo. Sidaa darteed liveka markuu dhammaado Facebooka laguma kaydinayo. Ballanteenu waa adigoo subscribe yidhaahda, waayo marka aad noqonaysid Facebook friends waa inaad request dirsataa ama codsi u dirsataa, qofka uu ka aqbalaya, friendskiisaad ku biiraysaa, sooma? YouTube-ka waa sidaa iyo si lamida. Waxaad gelaysaa ciwaanka, waxaad leedahay Aftahan Video Production. Kumanaan kun kun ee qof ee ku jirta YouTube-ka ayaad ka mid noqon doontaa. Waxaadna leedahay subscribe. Subscribe markaad tiraahdo waxaad helaysaa barnaamij walba oo waktiga aan ka qabanayo si live ah YouTube-ka. Waxaad helaysaa barnaamijyo 24 saac halkaa ka baxa, waayo Aftahan Video Production waa warbaahin madax bannaan oo siyaasadda ka hadasha oo ku taalla dalka Koonfur Afrika. 24 saacna waxay baahisaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waraysiyo kala duwan oo xiiso badan. Marka ballanteennu waa YouTube-ka iyo adigoo ku biira, subscribe yidhaahda, si aad uga mid noqoto friendska ku xiran barnaamijyada ka baxaya Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, saaxiibadaanu jecelnahay, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo jimco wanaagsan.
Intay sariirta xanuun la saran Allah ka saare.